Fideogan fideoga ka horreeyey ama video shalmaan darada aan duubay, waxaan uga hadlay Gooja Caddaan, uga hadlay gabar la yidhaha Cudoon oo loo soo diray Gooja Caddaan ka hadlay, oo Majeerteena oo adeera unu ahay, gabadha quruxda badan oo dhexda xiratay maxabada loo soo dira. Taasoo kale aan uga hadlay. Niman Faqashina la yidhahdaan fariin u dira oo ree ayaan isku cidnahay, isku jufanahay iyaku. Dagaalka Gooja Caddaan aan uga aamuso hore usoo sheegay. Nimankaas waxaan ku iri, fariinaan gudbiyey oo meeshaan ka gudbiyey YouTube-ka iyo Facebooka. Waxaan ku yidhi Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi labadu taleefonku waa iga qabanayaan haddaan waco, anaana inkaga haya wakiil buuxana anaa idiin ah. Faqashina Gooja Cadday gala soo hadlaan iri. Bal hadalkayga u fiirsada. Warlaagaree wixii Irir Samaalaha ka shaqaysta. Waxaa aragti video aniga aan leeyo, aragti Irir Samaaloo ka shaqaysta, haba isuginina aniga. Waxaan idhi Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabow, taleefanadiinna waa iga qabtaan ee nimankan Faqashiniyo halkaa igala soo hadla. Dagaalka labada dhinaca uga jirtaana ay dhibtay, xagga iyo xagga wiilka dhintana waa anigu iga dhintay. Inaad iro kamana hadli kareen, hal dhinac isku raacaa iri. Bal inaa dhinacaa tagtiin iga weydin. Jawaabaan hela. Faqashina waxay dhaheen xil guntadoo hadalkaaga waana soo gaaray. Meeshii jabhaddii aan ku biirnana waana lagu bahdilay, xubnihii iyo waxaan ka rabnay na waa ka weyna ayadoo colaad jirto. Hadday nabad timaadana buudkaa la yskula tumanayaa, waxna la siinayaa male. Go'aankaaga iyo hadalkaaga wax ka wanaagsanna male. Haddee rag dagaalamana waa nahay, nimankaa Isaaqadaan u tagno ama maaragta meesha naga gaartaa dhibaato. Aniguna waxaan galabta rabaa inaan sheego hadalkaas markay igu yidhaahdeen reer tolkay, si buuxdaan u wacay ciidankii iyo raggii siyaasiyiinta ahaa. Weliba waxay dhaheen xilal cusubaan u magacaabaynaa, taliyaasha ciidamadan ka dhigaynaa nimankaa la Faqashina. Bartay degan yihiina ciidamada ugu badan la geynayaa weliba ay ugu dheheen. Bal u fiirsada hadalkayga, barta ay degan yihiina ciidamada ugu badan la geynayaa. Ilmaadeer riyaalo marka Faqashiniyo niman maamul goboleed loo ogol yahay ama dowlad u madax bannaan raadsanayay oo Somaliland la yidhaahdo, oo maamul goboleedka weliba loo ogolaa diidan, oo Soomaaliya intay ka go'aan raba inay dowlad raadsadaan, iyo niman jabhad hadda bilaabay oo lagu dhimanayo oo lagu baaba'ayo, ha isbarbar dhiginina. Waxaad dooratiin kuwii weligood dhisnaa, maamul goboleedna miisku u saaran yahay hadday qaadanayaan, hadday diidaanna raadsanaya dowlad maaragtay ayaga u madax bannaan. Ka hor imaan maayo go'aanka Isaaq ay wataan ama nimankaa Somaliland la yidhaha ay wataan. Waxay raalli ka yihiin anugu raalli ka ah, waa walaalahay, waana niman Irir Samaalaha. Laakiin Faqashiniyow taga halkaas taga, anaa wakiil buuxa idiin ah. Haddii intaan meeshaas tagtaan laydinku garaafeeyo, aniga xil guntadaa halkaas layga xirayaa, kow layga siinayaa, naftuna iga dhacayso. Sababta aan taas u leeyaha waxay tahay, Faqashiniyow ma ahidiin 4.5 niman Habar Gidira oo cayra oo ree ayaan la hati inaa hal ximin 27 guddiga ka heshiin, mid damboo haddana jabhaddii oo la dhisana aa ka heshiin ximin iyo laba ximin. Wax laygu sheega ma aqaane, ma yeelaya anigu. Adinkoo dhintay aan ogahay inta wiiloo in ka dhimatay aan ogahay, dagaalka intaa ka gasheen geestaa uga jirteenna weli aan laga soo daadan inka yeeli maaya. Taga, taga nimanka tolkiina oo Irir Samaalaha u taga. Hadda ka hor wixii dhacay, hadday Isaaq ay maaragtay hadda ka hor idin xaqireen oo waxba idin siin waayeen oo xilal aa ka weydeen oo xildhibaano buuxa aa ka weydeen oo taliyaal ciidan aa ka weydeen oo idin soo dhoweyn waayeen, maanta kabacdi anigoo xil guntadaan kaga qaadaya intaa taliyo rabtiin, intaa xildhibaan rabtiin, golaha waxaa ku biiri karteen xisbiyada markii la tartamayo, Wadani, UCID, Kulmiye, intaa waa ka tartami kartiin, because Somaliland qabiil kuma timaada, xisbiga ku timaada. Taga halkaas taga. Haddaan laandheere inka dhigi waayo, waaba tihiinoo niman Habargidiro ree ayaa lahaa tihiine, bartaa joogtiin. Haddaa inkaga dhigi waayo niman intaas alaabtooda la eg tahay, mar dambe ha islaaminina, hadalkaygana ha dhegaysanina. Waxaa marka u mahad celinayaa ragga ila soo xiriiroo siyaasiyiinta waaweyn ah oona magacooda halkan kasoo gudbayna reer Somaliland, oo yidhi hadalkaaga waana soo gaaray. Haddii Faqashina noo yimaadana, haddaan madaxa saari weyno oo Isaaq ka hormarin weyno, xilguntadow hana shinsan, mar dambana tol ha naga dhigan. Waa mahadsan yihiin nimankaa Isaaq oo siyaasiyiinta, aadayn u mahadsan yihiin. Video kasta oon soo duuba haddaan Soomaaliya uga hadlaayo.
Iyo haddaan uga hadlaayo ii sheeg meeshaan le dagaalka Gooja Cadde, iyo haddaan uga hadlaayo Luuq Luuq, haddaan uga hadlaayo Irir Samaalow, inaa qabatiin oo dadka gaarsiisiinaan rabaa. Inta qabatiina dhaafsha. Nin dad leh oo Facebooka dad ku leh, YouTubeka dad ku leh, waa inaan is arkaa inaan ahay. Nimankaas walaalaheena waa la ballamay. Inku jeesjeesi maayo, nin inku jeesjeesa maahi. Dhiiggiinaan leeyahay. Waxaa igu wallaahi waa idiin dhaartay galabta, mar labaadaa idiin dhaaranayaa. Waa soo geli lahaa dagaalka Gooja Cadde, social mediana ku soo geli lahaa. Wallaahi adinkaa inkaga xishooda oo bilaahi adinkaa inkaga xishooda, oo aan weliba isire xagga iyo xaggaba way jiraane, mid ka mida yuusan kaa garaafoobin, adna eed yuusan caloolxumo kuu qaadin. Walaalaha ilmaada reyaal, hal meel isugu kay raaca. Bal ma inaa garabkayga iga weydaan? Sababtoo anigu nin wax ogaana xaggan inaad jirtiin anog, halkan inaad jirtiin anog. Xildhibaankiinii Alacday laga doortaa wuxuu jiraa Somaliland iyo ciidan badan oo qaranka ku jira oo faqashinaya. Halkaana kuwo kalaa jabhadaa jooga. Hal dhinac isku raaca aad iyo aad.